Wafdi ka socda dowladda Itoobiya, gaar ahaana gobolka Faafan, oo maanta soo gaadhay magaalada Boorama, ayaa waxay kulan la qaateen mas-uuliyiinta kala duwan ee maamulka gobolka iyo kan degmada Boorama. Kulankaasi oo lagaga wada hadlayey sidii layskaga kaashan lahaa wada noolaashiyaha gobolka Faafan iyo Awdal oo xuduud dheer leh. Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Xasan Jaamac Xoday iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka Faafan oo wafdiga ka yimid ee Itoobiya horkacaya oo hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa ka warramay ujeeddada kulankooda, waxayna sheegeen.
Waan idin soo dhaweyneynaa. Shirkani wuxuu daaran yahay annagoo ah madaxdii labada gobol ee gobolka Faafan iyo gobolka Awdal oo xuduud dheeri ka dhexayso, xidhiir soo jireena oo labada dalna uu jiray. Waxaan halkan maanta ku qabanay kulan ka mida kulamadii xidhiirka ahaa ee soo jireenka ahaa oo aan iskaga xog wareysanaynay arrimaha amniga, isu socodka iyo isdhexgalka labada bulsho in la iska kaashado si awalba la iskaga kaashan jiray. Wafdigaas uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Faafan, madaxii xisbiga Barwaaqo iyo maayaradii labada degme ee Awbare iyo Harawo. Waxaa kaloo la socda taliyihii booliiska gobolka Faafan iyo taliyihii degmada Awbare, degmada Harawo. Insha Allahu tacaala kulanka iyaga dambena waxaan isla garanay bisha toddobaad ama Juulay sida loo yaqaano bilowgeeda inaan ka dhigno iyo gobolka Faafan ee caasimadiisa Jigjiga, iyadoo halkaa laga sii ambaqaadayo qodobadii halkan iyo kulankan ka soo baxay, amnigii iyo isu socodkii. Labada dowladoodna waxaa ka dhexeeya xidhiidh weyn, dad iyo maxay ahayday diinba way ka dhexaysa. Marka waanu ku faraxsannahay, waa idin soo dhaweyneynaa, amnigaanu idinkala shaqeyneynaa, isu socodka iyo baahayaha kale ee labada dal ay u kala baahan yihiin baanu oo muhiim noogu ah, labada dhinacba muhiim u ah, baynu sii xoojinaynaa. Isdhexgalka dadkaynu sii xoojinaynaa. Waa ogtihiin annaga reer Somaliland ahaan dowlad cusub baa dhalatay oo halkudhegayagu yahay wadajir iyo waxqabad. Muddo ilaa 4 bilooda buu dowladdaasi jirtay. Waxaa siyaasadaha iyaga dowladda ee madaxweynaha uu nagu hogaaminayo ka mid ah deris wanaagga, in nabadgelyo lagula noolaado. Waxyaabaha priority-ga u ah dowladaha deriska in nabadgelyo, isu socodku wacnaado, wadajirka iyo waxwada qabsiguna labada dhinacba way u tahay muhiimaddeeda koowaad marka laga hadlayo deriska, dalalka deriska la. Marka waan idin soo dhaweynaynaa annagoo taa fulinayna. Aad baanan ugu faraxsannahay inay noqoto maanta kulankii koowaad inuu Jigjiga inuu ka dhaco, Boorama ka dhaco. Waa runtii waan idinka mahad celinaynaa. Annana annagoo intan iyo in ka badan ba baanu insha Allahu tacaala idiin imanaynaa, waananu ku faraxsannahay kulankiin. Aad iyo aad iyo aad baan mar labaad idinka mahad celinaynaa.
Noo marti qaadeen, aad noo soo dhaweyseen, sharaf gaarayna noo tahay oo nini mahaddaas inii hayno. Sidaad la socotaanba, Somaliland iyo dowladda deegaanka Soomaalidu waxay leeyihiin dee wada dhalasho soo wax ka weyneynayna jirin baan u malayn, wada dhalasho iyo xidhiidh soo jireena, xidhiidhkaasoo ah mid iskaashi oo dhinaca dhaqaalaha ah, mid amni iyo isku socodka labada bulsho oo dee weligoodba joogto ahaa. Sidaad la socotaan, 7 sano ka hor inta uuna isbedelka uu majaraha u hayo mudane Mustafa Maxamed Cumar imanin, waxoogaa carqalado fara badan baa jiray oo dadka isku socodku uu adkaan jiray. Tan iyo intuu isbedelku yimidayse, laakiin caqabadahaas oo dhan dowlad deegaanka Soomaalida waa la qaaday. Waxaad ka garan kartaa sidaan u ilaalinayno deegaanka Soomaalida loo ilaalinayo daris wanaagga iyo isku socodka labada gobol ee gobolka Faafan iyo Awdal, iyo sidoo kaleba gobolkan Faafan, maadaama xuduud dheer la leenahay Somaliland oo saddex gobol ilaa afar gobol aan xuduud la leenahay, kolka Sele laga soo bilaabay ilaa iyo gobolka Hawd. Intaasba si fiican bay isku socodkoogu u fiican yahay. Muddadii isbedelkaasi wax badan baan iska kaashanay oo dhinaca amniga, inaanu cadowga maanta Geeskan iyo mandaqada dhibaatada ku hayee kooxaha xag jirka sida Al-Shabaab oo kale dhinac uga soo wada jeesano oo aan ka wada shaqeyno kana digtoonaano, xogaha la iswadaarsado. Sidoo kale isku socodka ganacsiga iyo labada bulsho wixii u dana inaan mar walbaan xoogga saarno oon ka wada shaqeyno hogaamintii gobolka labada gobol iyo goboladaasba. Aad iyo aad baanaan uga mahad celinaynaa, waana sii joogtaynaynaa. Sidaa guddoomiyuhu carabaabay, kulankani ma aha kii u horreeyey maanta een xafladdii caleemasaarka ee duqa magaalada Boorama aan uga faa'iidaysanay, waan sii joogtaynaynaa. Waktigii ugu habboonaa ee loo baahnaa buu yimiday. Insha Allahu guddoomiyaha gobolka laftiisa dee 4 bilood buu joogaa. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa inuu xidhiirkaasi maanta isagoo cusub noo iba furo. Kii sii jiray baan halkii kasii anba qaadaynaa insha Allahu kulanadeena dambana, iyadoo aan ku horreysiinayno gobolka Awdal iyo gobolka Faafan. Gobolada kalena insha Allahu waan kusoo dari doonaa, waan ballaadhin doonaa. Aad iyo aad baan mudana guddoomiye kaaga mahad celinaynaa wada shaqayn fiican, isku socodka bulshada, dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca maxay ahayday amnigaba si wanaagsan baan idinkala shaqayn doonaa. Annagana sidaasi lamid aan naga rajaynaynaa sanadkan soo socda oo tirsiga taariikhda dalka iyaga 2018, 2018 ama 2025 kolkuu dhamaado 2026 waxaa dhacaysa doorashadii qaranka ee dalka insha Allah saan rajaynayno. Dee labada bulshana ma kala maarmaan, si fiican baan u wada shaqayn doonaa insha Allahu. Aada iyo aad baan iiga mahad celinaynaa, wada shaqayntana waan sii joogtayn doonaa. Hay-adaha amniga ee halkan fadhiya ee gobolka Faafan ee ka howlgala labada degme ee hadda halkan fadhiyana waxaan kala qaadanay shaqooyin inay isku socodka bulshada, amniga inay isla wadaagaan oo isweydaarsadaan gobolka anjaarkana iyo degmooyinkiisa, si fiicanna u wada shaqeeyaan.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.